Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa kulan gaara la qaatay wafdi ka socday beesha caalamka, uuna hogaaminaya ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister James Swan, ayna ka mid ahaayeen xubno ka tirsan Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka labada dhinac oo ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka ahayd kadib, waxaa si wada jira ula hadlay saxaafadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire Swan, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in diiradda lagu saarayo kulankaani labada dhinac hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta, sidii loo wanaajin lahaa xiriirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhaqaalaha iyo bogaadinta hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo maraya meel wanaagsan.
Waxaan runtii uga mahad celinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo khuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qeyb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa.
Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister James Swan, ayaa dhankiisa xusay inay muhiim tahay in la isla waafaqa hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta, dastuurka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa hanaanka amniga dalka si ay u timaado kalsooni dhinacyo badan lahi.
Discussing the development agenda and the desire for a set of activities to support growth, economic progress, and basic needs, including health, education, and the like, of all Somalis. In addition to discussing and seeking the views of the authorities here in Garowe, Puntland, we are also discussing ways in which further consensus and agreement could be reached in moving forward on critical
Kulamadan ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa salka ku haya wanaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sida ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.